Farxadda waa dhiirigelinta naftaada, dhiirigelinta naftaadana waa hiigsiga hankaaga, hiigsiga hankaagana waa rumeynta riyadaada. Axmed, mahadsanid. U qoran Saadaam Cumar wuxuu dhahay: "Maasha Allah, Ilaahay ku xafido. Ani aqoon kuuma lihi, balse sunnada kaa muuqata ayaan kugu hambalyeynayaa huno." Maasha Allah, Saadaam, waa mahadsan tahay aboowe. Shuceyb Caalin: "Maasha Allah, my queen, keep going." Sidoo kaleenta adna walaal. Markaaga waa qabashada qeyb kamid ah hamigaaga. Sister, garabkaaga ayaan ahay, hore u soco. Sidoo kaleenta aboowe, mahadsanid. Wuxuu soo dhahay: "Wow, maasha Allah, walaashay qaali, guul wacan. Waxaa tahay qof wax soo saar leh oo wax badan kaa faa-idnay." Kadib wuxuu soo dhahay: "Insha Allah waad gaaray gobtii gabadhaha iyo sharaftahay." Mahadsanid aboowe qaaliya. Qofkan wuxuu soo dhahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maasha Allah alkhayr." Waxay soo dhahday: "Maasha Allah abaayo, waa ku jeclahay." Sidoo kale waa ku jeclahay. "Maasha Allah abaayo, hore u soco, aad baan uga helay barnaamijka, ha ka daalin, hore usii soco, hore usii wad." Calaykum salaam, my lovely sister, the queen of the beauty. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Axmed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka aad joogtiin, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, yacni haddaa channelkeen aad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like inoo saar. Intaa haddaa sameyso waa mahadsan tahay. Maanta yacni waxaan jeclaystay commentiyada quruxda badan si ay ugu soo qortiina, aada uga helay. Marka aan waxaas idhaa asxaabtaada dee la wadaag, fahamteen jecelka ay ku muujiyeen, adna u muuji inaad jeceshahay. Horta ay jeceshihiin, Ilaahay ha idin jeclaado. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka insha Allah haddan waxaan aqrinaynaa commentiyadii aad iisoo qorteen. Maasha Allah. Qofka ugu horeeya waxaa uu qoran Saadaam Cumar wuxuu dhahay: "Maasha Allah, Ilaahay ku xafido. Ani aqoon kuuma lihi, balse sunnada kaa muuqata ayaan kugu hambalyeynayaa huno." Maasha Allah, Saadaam, waa mahadsan tahay aboowe. Qofkan kaleenta waxaa ugu qoran Shuceyb Caalin: "Maasha Allah, my queen, keep going." Sidoo kaleenta adna walaalkay. Wiilkan waa wiilka ugu badan commentiyada iisoo qoro, commentiyadiisana aada u jeclahay. Waxaa ugu qoran Axmed, wuxuu dhahay: "Horumarkaaga waa qabashada qeyb kamid ah hamigaaga. Sister, garabkaaga ayaan ahay, hore u soco." Sidoo kaleenta aboowe, mahadsanid. Qofkan waxaa waaye Saxan Technology oo qoran. Wuxuu soo dhahay: "Wow, maasha Allah, walaashay qaali, guul wacan. Waxaa tahay qof wax soo saar leh oo wax badan kaa faa-idnay. Jasaaka Allahu kheyr, waan ku salaamayaa." Sidoo kaleenta, inkastoo macalinkeyga uu yahay, waa mahadsan tahay. Isla Axmed wuxuu isoo dhahay, yacni commentigan Axmed markuu iga soo bixinaya, anaa waxaa dhahay 10K u baahanaya gaarsiiya. Kadib wuxuu isoo dhahay: "Insha Allah waad gaaray gobtii gabadhaha iyo sharaftahay." Mahadsanid abuuwa qaaliya. Gabadhan waxaa ugu qoran Nasteexa Nuur. Waxay soo dhahday: "Maasha Allah abaayo, waa ku jeclahay." Sidoo kale waa ku jeclahay. Qofkan waxaa ugu qoran Xamdi Official: "Maasha Allah abaayo, hore u soco, aad baan uga helay barnaamijka, ha ka daalin, hore usii soco, hore usii wad." Mahadsanid xabiibti. Gabadhan waxaa ugu qoran Beelo Cookinga: "Maasha Allah abaayo." Sidoo kaleeto walaashay qaaliya. Axmed, maasha Allah, commentiyadiis aad u jeclahay. Haddana wuxuu isoo dhahay: "Farxadda waa dhiirigelinta naftaada, dhiirigelinta naftaadana waa hiigsiga hankaaga, hiigsiga hankaagana waa rumeynta riyadaada." Axmed, mahadsanid. Isla commentigan asigana waa isla Axmed. Wuxuu soo dhahay: "Wacalaykum salaam, my lovely sister, the queen of the beauty." Maasha Allah, tabaaraka Allah, Axmed, aad iyo aadan kugu hambalyeynaya. Mar walba commentiyo qurux badan aad iisoo qortid, waan kaaga mahad celinayaa abooyo. Qofkan kaleeto wuxuu soo dhahay: "Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu." Asigana waa iska yar carabi. Maasha Allah, commentiyadiina dee. Qofkan kaleeto waxaa ugu qoran Abaadil Maxamuud: "Maasha Allah, beautiful." Waaw, anna waa idin jeclaa asxaabteyda qaaliga, meel kastaa joogtiin Ilaahay ha idin xifdiyo. Marka commentiyada qaar oo aad ii taabta waxaa kamid ah commentiga Axmed. Farxadda, yani wuxuu dhahay: "Farxadda waa dhiirigelinta naftaada, dhiirigelinta naftaadana waa hiigsiga hankaaga, hiigsiga hankaagana waa rumeynta riyadaada." Yacni wallahi biinaa ku qabtay commentidan oo kaleeto. Waxaa ani ma dhaliistin, fahamteen. Axmed, Ilaaha ku sharfo. Maasha Allah, ani aqoon kumali, laakiin yacni gacantaada Ilaah ku barakeeyo, aadaan uga helay, maasha Allah. Sidoo kaleeto Saadaam markuu isoo dhahayay, yacni sunnada kaa muuqatana, aadaa u jeclahay. Qofkan yacni oo Saxan Technology uu qoran tahay waa qofka keliya ay dhahay YouTube furo. Waa walaalkayga, waa saaxiibkay rumaad, waa wehelkayga, waa gacanteyda midig, wax walba uu yahay. Insha Allah channelkiisa inaa booqatiin rajeyn doonaa. Asigana maasha Allah commentska qurux badan oo iisoo qoray, waa mahadsantahay aboowe. Maasha Allah, commentiyada intaana soo qaatay aad bay u fara badanaayeen. Dhammaantiina waa idin mahad celinayaa. Ilaahay ha idin sharfo insha Allah. Anigana dadaalka halkan baan kasii wadi doonaa, asxaabteyda qaaliga ah.
Sidoo kale yani viewska insha Allah noogu dadaala. Mar dhowna hamigeen dhammaanteen Ilaaha noo wada rumeeyo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.